Iyo cirdigeenna iyo karaamadeenna ilaashanno. Jenaraal Saadaq John wuxuu u taagan yahay xurriyadda iyo dimuqraadiyadda ayuu u taagan yahay. Inaan garab siino waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, beesha maya. Cawada waxaa waaye 18-ka Abriil 2021 waaye. Cawada waa habeen Isniin soo gelayso, waa habeen Isniin soo gelayso. Waxaan joognaa Shirkole ayaan joognaa. Waxa annaga aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Waxa annaga aan doonayno waxa waaye Soomaaliya annaga hadda inta joogno qabiil Farmaajo kuma haysano.
Waxaad si toos noola socotaan warbaahinta Goobjoog. Dabcan halkan ku sugannahay waa shir kale oo caawa uu ka soconayo ee banaanbax looga soo jeedo Farmaajaha waqtigiisu dhamaaday. Dabcan dadkan ayaa caawa qaybo ka mid ah shir kale ilaa iyo Oodweyne ee socdaal ku maray. Waa tahay, banaanbaxu waa mid weli soconaya.
18-kii bishii Abriil 2021 waxaan taagannahay socod dheer ayaa banaanbaxaya. Waxaan ka soo bilownay nambar 4, waxaan soo marnay isbitaalka xoogga, waxaan soo marnay warshadda caanaha, waxaan soo marnay Balaagsi. Hadda waxaan joognaa xarunta halgamaa Saadaq John, meesha uu degan yahay ayaan hadda joognaa. Waxaan u taagannahay waxa waaye Soomaaliya dimuqraadiyadeeda in la badbaadiyo, in dictatorka ninka la yidhahdo hogaamiye kooxeedka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan gacan bir isaga qabanno iyo umadnimada iyo qarannimada in la muujiyo. Waxaana garab taagan madaxweynaha Puntland oo ah maamul ka mid a maamulada Soomaaliya. Annaga qabiil Farmaajo kuma haysano, waxaan ku haysanaa jidkii saxda ah ayuu ka leexday. Jenaraal Saadaq Joonna waxaan ku hambalyaynaynaa wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda u soo hooyey oo cawada sida sharafta leh aan ku mudaaharaadayno. Hadalka ma dheeraynayo. Cawada dadka meeshaan taagani waa in ka badan 2000 oo qofood ayaan cawada halkan waxaan ku taagannahay 2000 oo qofood ka badan ayaan ku taagannahay. Waxaa jooga culammadii, waxaa jooga odayaashii, waxaa jooga dhallinyaradii.
Waa tahay, share gareeya si u gaaro dhammaan asxaabtiina kale Dhammaan baraha bulshada.
ayaa joogaan. Taariikhda cawada waxaa waa sayna been u sheegin qolada CBB du seesa been u sheegin.
23 daqiiqo habeenimo shir kale ayuu si toos
2021 waaye cawada. Mudaaharaadka waa u taagannahay, wuu sii socon doonaa, beri subaxii sii bilaabanaya, cawadou dhan uu soconaya. Ammaankeennu hadda waxaan ku soo dhawaynaya Deeqa Soomaaliya ayaan ku soo dhawaynaya oo astaan u ah gabdhaha Soomaaliyeed si ay iyadana hadalkeeda u jeediso. Kusoo dhawow Deeqa, ku soo dhawow.
Adiga jirta Facebook caadiga ma?
Anagoo ah dadka deegaanka Shirkole, waxaan soo dhaweynaynaa taliya Jenaraal Saadaq John, waxaana ku taageeraynaa qabiilnimo iyo xisbiga iyo.
Dooni mayno, dooni mayno. Waa tahay, waxaa si toosa aan u joognaa oo bannaanbaxu uu ka socdaa haatan xaafadda Shirkole, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, oo dadkan ay isugu soo bannaanbaxeen. Waxaad si toosa nagala socotaan page-ka warbaahinta Goobjoog ee Muqdisho. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan page-kayga Cabdikariim Cali Aadan. Waxa ay ka yimaadeen dabcan dadkan bannaanbaxa dhigaya xaafadda Oodweyne. Waxa ayna lug ku mareen caawo qaybo ka mid ah waddooyinka iyo xaafadaha ee Muqdisho. Dabcan si toos ayaan goordhow in la soo wadaagi doonaa arrimaha ku aadan bannaanbaxyada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey. Dabcan dadku hadda waa kuwa soconaya, ilaa iyo kor ayay sii socdaan. Sidoo kale kuwo kale ayaa gadaal soo socda oo waxayna ka soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. TV-ga Goobjoog ayaa si toosa page-kiisa nagala socotaan iyo page-kiga Cabdikariim Cali Aadan. Dabcan qaybo ka mid a ayay caawa lug ku mareen. Sidoo kale hadda waa kuwo weli lugaynaya. Waxayna dadkan caraysan ay ka soo horjeedaan madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna taageersan yihiin Saadiq John, taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir.